Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabad ku qabsoontay Madaxtooyada Qaranka waxa uu uga gudoomay warqadaha aqoonsiga danjirnimo safiirada dalalka Tanzania iyo Angola. Danjiraha Jamhuuriyadda Tanzania Mudane John ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uga waday madaxweynaha dalkiisa Marwo Saamiya Xasan, taasoo ku aadan xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha ayaa u rajeeyay Danjire John in uu ku guuleysto gudashada waajibaadka loo igmaday iyo doorka ku aadan xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Tanzania. Danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Angola Mudane Sania ayaa soo bandhigay sida ay uga go'an tahay adkeynta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalkiisa, gaar ahaan dhinacyada iskaashiga dhaqaalaha, maalgashiga, diblomaasiyadda iyo isu socodka dadka, isaga oo u mahadceliyay shacabka iyo dowladda Soomaaliya soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay danjiraha cusub ee Angola sida ay uga go'an tahay dowladda Soomaaliya xoojinta xiriir ku saleysan iskaashiga wadaagga saaxiibtinimada ay la leedahay dalalka ku yaala qaaradda Afrika. Cabdirabbi Said Cali Shardi, Sahan TV, caasimadda Soomaaliya iyo Muqdisho.